Kulanti wanaagsan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Warar kale oo muhiim ayaan qaybtan ku eegaynaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Xamse Barre socdaalkiisa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, fariimaha laga diiwaan geliyey safarkiisa waxay saameyn togan ku yeesheen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamedobe. Sidee suurtagal ku tahay? Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday Maraykanku inuu qayaanay Somaliland ee diidayna in Ra-iisul Wasaare Xamse uu soristaag ku sameeyo. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa warkaasi ku dhawaaqay in Trump ballankii uga baxay Somaliland kadib markii Trump uu u sheegay in laga celiyo Sool Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Ciro waraysi uu siiyey wargees ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxaa lagu yidhi naxariista iyo garashada Madaxweyne Trump ma hilmaami doono aqoonsiga Somaliland. Waa qodob kale oo muhiima, waan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in isagu Xamse uu u diro Laascaanood saddex qodob diiwaangelinta, yacni waa saddex qodobna in loo diiwaangeli doono. Maxay yihiin saddexdaasi qodob? Fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay madasha Antalya ee dalka Turkiga ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Puntland maxay u mamnuucday oo ay uga laalaabatay ruqsadii diyaaraddii Xamse geysa magaalada Laascaanood? Maxaase Puntland looga mamnuucay? Yacni carada Dani maxay tahay? Dhammaan qodobadan ayaan ku dul istaagaya oo aan u aragnay inay muhiimad gaara ay leeyihiin, in ummadda loo bidhaamiyana ay tahay qodob mudan. Soo dhowaada, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like isar, dadka Soomaaliyeed sii gaarsii haddaad awoodid. Kusoo biir baraheenna Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo TikToka oo aynu ku baahino muuqaallo tayo leh, warbixinno sugan iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo dunida. Soo dhowaada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saddex fariin ayaa laga diiwaan geliyey safarkiisa, wuxuuna saddexdaas fariin saameyn ku yeesheen madaxweynaha Somaliland, kan Jubbaland iyo kan Puntland dhammaantoodba. Sidee suurtagal ku tahay safarka Xamse? Intaan aadin, dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay doonaysay in Xamse uu noqdo ninka loo daba fariiso siyaasadda Jubbaland iyo sidoo kale midda Puntlandba, laakiin ma calfan oo caanahaasi ma dhamin. Garowana waa laga mamnuucay Xamse, Kismaayona waa laga mamnuucay, xitaa Raaskambooni ayaa looga daba tegay oo isku day inuu ka dego ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Umana suuro gelin in yacni sidii uu ugu lisay Axmed bilowgii loogu hambayo. Socdaalkii Xamse ee Raaskambooni wuxuu kusoo biyo shubtay in ciidankii Xamse uu halkaasi geeyey qaarkood laga soo daadgureeyo waddanka Kenya oo ay ku galeen cagahooda iyagoo ku baxsaday kadib dagaalkii qaraara ee ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Iyadoo caradaasi ay jirto, Xamse Barre waxa uu qaaday takano siyaasadeed iyo mid qabiil oo tolka Axmedoobe ka soo jeedo uu u qaaday, taasoo ka dhigan in loogu awood sheegtay dadkiisii iyo deegaankiisiiba. Qodobkaas iyo ceebtaas ka soo raacday waxaa ka mayray hogaamiye Firdhiye. Reer Qaatumo ayaana u guday abaalkii Axmed laga rabay inuu gudo, siday qabaan indheer garadku. Ku darso, Puntland ayuu isku dayay saddex jeer inuu safar ku tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uguma suuro gelin, mana sidoo kale calfan. Taa bedelkeedana waxaa loogu yeeray xogayaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay, sidaa daraaddeed uusan matelin. Dani ayaana fagaaro ka sheegay warkaas, isagoo yidhi: "Waxaan xogayaha u sheegaynaa wayna soo gaartay fariintii uu Xasan kuu soo dhiibay." Arrintaas waxay utun siyaasadeed ku noqotay Xamse Cabdi Barre, sidoo kale utun qabiil ayay ku noqotay. Caradaas isagoo qabana waxa uu kala degay Laascaanood, balse ceebtaas Firdhiye ayaa ka mayray marka dhinaca kale la qiimay. Somaliland sababtuu saamaynta ugu yeeshana, Somaliland 34 sano in ka badan ayay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, siyaasad ahaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, sharci ahaan. Waxaa u yaalla dastuur gaara, waxay leedahay baarlamaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxay leedahay ciidamo qaran, waxay sidoo kale leedahay sharciyo iyo kala dambayn. Doorashooyin aan ka dhicin koonfurta ayaa ka dhaca waqooyiga oo ah doorashooyin qof iyo cod. Arrintaas ka sokow, in ka badan 15 sano ayay Qaatumo iyo Somaliland mid yihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay qodob reer Qaatumo, sida reer Somaliland ay u yidhahdaan 1960kii ayaan la midowna Soomaaliya, 1991diina waan kala laabanay midnimadii, ayay reer Qaatumo u leeyihiin 15 sano ka hor ayaan la midownay Somaliland, 2023kiina waan kala laabanay midowgii. Waa laba xujo oo isbarbar taalla. Sidoo kale reer Qaatumo.
Markaad weydiisid dadkii la laayay iyo lafaha lagu duugay Laascaanood, waxay ku leeyihiin lafahan lafaha ka horreey. Ninbaa waxaa laga hayaa nin saaxiibkiisa oo aad u hurdo jecla aba hurdo weynaa ayuu ku kari waa shaqayso. Subax walba waa uu waaniyaa, wuxuu u sheegay inuu shaqaysto, isaguna waa ka diidaa. 10 sano kadib ayay ninkii is arkeen isagoo gaajo la hurdaya oo la kicila. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, jiifkan jiifaa kaaga horreeya." Reer Khaatumo marka waxay leeyihin lafaha reer Somaliland ay sheegaan lafaa ka dambeey oo ah kuwii Gooja Cad. Waana xujo, waana gar marka dhinaca kale la qiimeeyo. Doodaas marka waa dood taal. Ra-iisul Wasaare Xamse marka waxa uu jara dabar sida muuqata dhinacaas ka jiray, taasoo loo arko inay tahay xujo iyaga maanta inay furaan ay muhiim tahay. Somaliland waxay sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, laakiin dowladda dhexe Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay inay ka mid tahay Soomaaliya, sida hadda madaxweynuhu warkii ugu dambeeyay uu ka sheegay madal caalamiya oo ay ku sugnaayeen madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku taalla waddanka Turkiga oo lagu magacaabo madasha Antalya Forum, oo looga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda. Dhinaca kale markaan eegno, Xamse Barre waxa uu yani tiir u noqday midnimada Soomaaliya. Waa qodobka saddexaad oo Ciro maanta ay tahay fallaar ku taagan. Xamse Barre, haddii Xasan maanta loogu yeerayo dal xoreeye, isagana waxaa loogu yeeraya dal midee. Waa laba eray oo waaweyn. Ma mideeye mase xoreeyey? Taasi waa dood kale, waana baab kale, ma eegayno, laakiin waxaan eegaynaa muhiimadda. Labadaasi magac waa laba magac oo diiwaanka u galay Xasan iyo Xamse. Taasina waxay ka dhigan tahay in lagu qiimeeyo iyagana doodooda. Waaye, qodobkaasi waan ka gudbaya, waan ku dheerada saan filayo. Somaliland waxay ku dhawaaqday inuu khiyaano Maraykanku. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa horey u sheegay, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waa Cabdiraxmaan Daahir ee ninka lagu magacaabo, ayaa horey u sheegay in Maraykanku uu aqbalay in ra-iisul wasaare gacmaha laga xiro oo loo sheegay inuusan imaan karin Laascaanood, sidaa daraaddeed inaysan suurtagal ahayn in la soo dhaweeyo. Warkaas ayaa horey looga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Hargeysa. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo yeedhay isla maanta, waxaana uu sheegay in la khiyaanay oo uu khiyaanay Maraykanku, ballantii ka baxay Trump, heshiiskii lala galana uu noqday yacni midaan sax ahayn. Somaliland waxay sheegtay in safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka SSC Khaatumo uu yahay xadgudub qaawan oo loo geystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta. Wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Maraykanku uu horay ula wadaagay safarka Xamse Barre uu qiyaamay, isla markaana uu uga baxay qorshihii ay isla meel dhigeen ee laysku ogaa, ballantiina uu ka dhigay halbacaad lagu lisa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inaan waxba iska bedelin safarka ra-iisul wasaaraha, uu ku tilmaamay inay Maraykanku ay kala hadleen baajintiisa ka hor intuusan tegin Sool. Dowladda Maraykanka waana qiyaantay, ayuu yidhi Xamse Barre. Laascaanood waxba iskama bedelin inuu yacni ka baaqdo. Waxaa noo ballana, wuxuu noo ballan qaada Maraykanku inuu jooji doono, inuu qaadi doono tallaabo, laakiin waxba kama soo naasa caddaan. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan. Somaliland waxay hore u sheegtay in Xamse Barre uu ka qoomamay doono haddii uu cagta soo saaro Laascaanood, balse ma dhicin. Waxaana sidoo kale uu si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Xamse Barre wuxuu rabaa inuu Laascaanood yimaado isagoo sida mashruuc ah in dagaalo la bilaabo, dagaalka Sool iyo Sanaag. Waxaana sidoo kale uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha sheegta ee ku magacaaban maamulka Muqdisho, ayaa lagu yidhi, inuu ka qoomamay doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee mar labaad uu soo wado shacabka gobolada Sool, Sanaag, ayuu sidoo kale yidhi nin lagu magacaabo Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha maamulka Sool ee ku magacaaban dhinaca Somaliland. Xamse Barre markii uu tegay Laascaanood waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, xubno sarsare oo ka mid a maamulkiisa, qaybaha kala duwan ee bulshada oo u soo banaanbaxay soo dhaweyntiisa. Roob iyo raxmad eebe ayaana isqabsatay, dhulkuna waa rays caawa, halkaas ayaana lagu sheekaysanaya. Socdaalkan waxaa ra-iisul wasaaraha ku welinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, midka waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka, taliyaha booliiska iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, saraakiil ciidan, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan. Sidoo kale booqashadan ayaa noqon doonta mid kooban oo 2 maalmood iyo ka badan qaadan doonta, balse Xambaarsan muhiimad aad u weyn oo ka guda weyn inta la filayo. Sida qorshuhu yahay, ra-iisul wasaare ayaa inta uu joogo Laascaanood wuxuu la kulmi doonaa hoggaanka SSC Khaatumo, oo caawaba kulamo xoogan ayaa socda. Taas ayaana loo arkaa inay yihiin kulamo diiradda lagu saarayo qodobo dhaxalgala, siday muujinayaan wararka iyo warbixinada hordhaca ee warbaahinta Suldaanku ku helaysa caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag. Madaxweyne Ciro waxa waa qodobkeena saddexaad oo waraysi siiyey warbaahin laga leeyahay Maraykanka ama wargees laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana lagu xusay naxariista Trump iyo garashadiisu ma hilmaami doono aqoonsiga Somaliland oo waa aqoonsan doona. Warbixinta haddaan dool istaagno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in isaga iyo dadkiisuba ay aaminsan yihiin in marka la eego garashada ganacsiga ee madaxweyne Trump ay dhali doonto inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo dadkayguba waxaan rajaynaynaa in garashada ganacsiga ee madaxweyne Trump ay keeni doonto, ayaa lagu yidhi, in ay aqoonsado ama inuu aqoonsado ee Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u warramay wargeeska caanka ah ee New York Times. Wuxuuna intaasi ku daray in tani ay fursaddii ugu weyneed oo Somaliland ay heshay tahay. Wakaaladda wararka ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu ka hadlay arrimo kale oo muhiima ee ku saabsan Somaliland, wuxuuna xusay in Somaliland dadaal dheer ay ugu jirto in Maraykanku aqoonsado madax bannaanideeda, oo Maraykanku uu u soo bandhigay inay sii doonaan saldhig military oo istaraatiijiya oo ku yaala magaalada Berbera ee dekedda leh. Waxaana sidoo kale intaasi lagu daray in madaxweynuhu uu booqan doono magaalada Washington bilaha fooda inagu soo haya. Sidaas waxaa horey u sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa wargeyska xusay in madaxweyne Ciro uu Maraykanka usoo bandhigi doono heshiis ku wajahan saldhigga militariga, iyadoo sidoo kale xeebta Somaliland ee dhirirkeedu yahay 500 oo mayl, ayaa lagu yidhi, ay noqon doonto xarunta ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan madasha Antalya ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ku saabsan safarka ra-iisul wasaare Xamse oo wax laga weydiiyey. Madaxweyne Xasan oo madashan Antalya Forum ka sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu u taga Laascaanood sidii loo abuuri lahaa jawi looga wada hadli karo wuxuu ugu yeeray qalalaasihii ka dhacay Laascaanood, taasoo ula jeedo dagaalkii Somaliland ay la gashay Qaatumo ee boqolaalka wiil ay ku dhinteen. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay dagaalkaas, aysanan qayb ka ahayn kana noqon doonin, xalkana ay ka shaqay doonto. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in madasha Antaliya oo warkan ka sheegay ay uga dhigan taha fariin siyaasadeed, taasoo ku tilmaamay go'aano muhiima inay qaadan doonaan. Sababaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaruhu halkaasi u tegay waa inuu xaliyo, ayuu yidhi, khilaafka jira. Ra-iisul wasaaruhu halkaas uma tegayo in uu abuuro khilaaf cusub sida dadka qaar baraha bulshada ay markaasi ka sheegeen. Wuxuuna halkaas u tegay, ayuu yidhi, inuu xaliyo sabab khilaafkaas uu markaasi weli taagan yahay, lama xalin weli, balse isagu wuxuu buddig u noqon doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, in la xaliyo. Wuxuu sidoo kale halkaas uu ku sheegay inuu ka abuuri doono jawi habboon oo wadahadallo dhaba lagu geli karo, maadaama ay jiraan caqabado hortaagan in wadahadallada dhabta ay dhacaan. Booqashada ra-iisul wasaaruhuna waxay ujeeddadu tahay, ayuu yidhi, in markaasi laga saara qaar ka mid ah caqabadahaas si labada dhinac ay u wada fariistaan, u wada hadlaan, maadaama wiilal Soomaalida ku kala xiran yihiin Hargeysa iyo Laascaanood. Wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, waa sida isagu sheegay oo warbixintiisa uu ku tilmaamay. Waxaana la soo warinayaa inay jiraan isku dayo iyo isbedello oo suurtagal ay tahay in maxaabiis isdhaafsiga uu yahay mid dhaba, sida ay qabaan wararka hoose sheegaya. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu sheegay in wasiirada iyo xildhibaanada ra-iisul wasaare Xamse la socda ee meeshaas ay u tageen sidii Qaatumo loogala hadli lahaa in la sii daayo maxaabiista iyo sidoo kale in la isdhaafsado. Dhinaca Somaliland ma jiro war ku saabsan arrinta maxaabiista ka soo baxay haba yaraatee. Waxaase jira uun in rajo ay jirto, maadaama qof nool aan laga quusan karin inuu dhul Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed si sharci darra ugu sii xirnaadana aysan sax ahayn, wallow aynu ogsoonnahay dembiyadii dagaaladii dhacay. Waay, wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Innagu Ka suldaanka ahaan, wararkeena waxay noqon doonaan kuwo ku saabsan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Cidna kuma dulmin doono intaan boggan ku baahinayno wararkeena biidni Illahi kariim, oo wararkeena waxay noqon doonaan kuwo u dhexeeya shanta Soomaaliyeed oo cidna aan si gardarra loogu dulmin, cidna si gardarra aan loogu helin. Intaasna idila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada.